Ciqaab maahan, ninkan waa fasaxan yahay, waa baxi karaa. Meeshiis ku celi ninkaan, iska fasax, gurigiisa iska aadaa lahay. Shaati waa caga wareejiyey. Ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn. Shaati, shaati, ilaaha ka weyn. Sarkaal waaye, laakiin ilaaha ka weyn. Waa iga caga wareejiyey. Cali Gaaf waa ilan asana ma ogeyn. Ma kastadi Abgaal waa Ceslo, Cali Gaaf waaye. Waa iga caga wareejiyey. Muxuu sameeyey? Salaad duhur intaan dukanaa, wallahi alcadiim, muxuu dhahay? Ilaahayow ha dhihin kulaa kow iyo kutub buu keen, ha dhihin kulaa ilaahow kala gogoy ha dhihin. War salaad duhur markaan dukanaa qof ma inkaaray, salaad ilaah uu dukanoyaa. Salaadii aan dugtay, gabadhi taabka garaacaysa wuxuu dhahay 45 maalmood ninkaan igu jar. Sidaan kugu jaraa idhahda mataqaanaa maxaa ma la soo dhihine, waa la soo fasaxay ninkaan. Gudaha u galay, qaadiga u tagay, wuxuu dhahay waxaa isiisaa 2 beri ama 3 beri oo mataqaanaa arrintan aan kusoo ilaan yaabanaa nin dhunta loo soo buuxiyi waayo. Waxaa lii sheegaya asoo Hindi ku noqonaya oo jiran. Ilaahay jira ma ka bixiyo, ilaahay mataqaanaa shuba xaqiiha ii qaado. Waxaa kuu soo haray Saalax, ra'iis almaxkama, ra'iis almaxkama. Waxaa dhacday mataqaanaa isheeg walaalkii u tagay, Sheekh Sayida u tagay, waxau dhahay ninka Romaan, Romaan Allah, Romaanka 45 maalmood Romaan ii soo qaaday. Walaalkii Sheekh Sayida u tagay Saalax, wuxuu dhahay niyow ninkaan saaxibul ciyaal waaye, imaam masjid waaye, Norway uu degan yahay, qof dhuumanaya ma ahan. Wax alla wixii walaalkii loo baahan yahay anaa mas'uul ah u dhahay. Ee wuxuu dhahay maxaa laga rabaa? Saalax wuxuuna amr, wuxuu dhahay 22,000 ee gabadhaan sheeganaysaa ee warqadda ku qorane, 22,000 oo kaash hala keeno. Wallahi alcadiim been maaha. 22,000 waa la soo qaaday, bakshadaa loogu soo rogay. Markii la imaaday waa diiday Saalax. Wuxuu dhahay Sheekh Xuseen Warsangeli asina ha markiisa maqla ninkan. Sheekh Xuseen Warsangeliyow, maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala hortiisaan fadhiisanayna, ani adiga Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ku xisaabtamaynaa. Mukhtaar Sheekh Shariif oo dulmiga aad dulmis Ilahay hortiisa ku xisaabtamayna. Sheekh Xuseen Warsangeli, Sheekh Xuseen Warsangeli aa ii imaado dhahay arrinkan aniga macnaha ma samayn karin, xididay yihiin, waxbay isku yihiin, Ilaahay subxana wa tacala hortiisaan ku xisaabtamayna. Abgaaldha way i dhibaateeyeen aniga, Abgaal dhana i dhibaateeyey, intooda badan way i dhibaateeyeen, laakiin saasay tahay kulliga ma wada simaayey. Afarta qofood i dhibaateeyeen aan ka hadlaa aniga, laakiin kuwa kale madaxay korkiisa saaran yihiin. Abtiyaa idin ahay, waalidna waa ii tihiin dhammaantiin insha Allah. Sheekh Xuseen Warsangeliyaa soo galay, wuu diiday ninkan lacagtii la dhiibo. Waa laga soo baxay, sheekadii way sii dhaaraatay. Gabar Hodan la dhahayo oo inay wasiirada aheedaan u malaynayo mataqaana Sheekh Salebaan ah aa mataqaana dana barnaamijka soo gashay. Hooshii waa la daadihiyey, waa la socodsiiyey. Meel kastoo la galo waxa waaye qoftaan rikaata u taalo, ilaan meesha dhan iidaaba haysta si ay dhidi dhanbo muna way xiran tahay, waxda iidaa mas'uulka ahbo, amarkeed maan wax kala soconaa mar. Xataa war soonka waxaan ku afuraa lii diiday, afurkaa lii diidaa inaa lii keeno fi nihaaya. Laakiin nin raga Ilaahay meesha keeno mataqaana isheeg arrintan aan qabiilaya marew mataqaana. Markaasa waxaa lii bilaa wixii mataqaana sheeg afurkeyga maalin walba in liigu keeno. Maalin jimcaha intaan keen mataqaana meesha ku soomaayey, soonkeyga Ilahay meel cidla ma aadinayo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. 48 maalin, 48 mar aan qur-aanka meesha ku khatimay. Every 2 days qur-aankaan khatimaayey. Alxamdulilah, faan miiga ahan, laakiin Ilaah ugu dhowaanaayey. Hubka iyo waxa ay sheeganayaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaan oo mataqaana yani bardan wasalaam Ilahi subxaana wa tacaala iga dhigo. Marka akhil kariim, waxaan kuu sheegayaa wax alla wixii xal eh la samey lahay waa sameynay, waan laga diiday. Sheekh Xuseen Warsangeli, walaalkay Sayid Sheekh Shariifow, Mukhtaar Sheekh Shuute oo adeeraan u ahay oo saaxibul walaaya oo adeeraan u ahay, iyo dhowr qofood kale iyo nin abti anaga nooga aadan oo mataqaana Jin Cali Gaaf ah, waa la soo baxay, meelaa la fadhiistay. Walaalkay wuxuu dhahay wax allaala waxaan haysano waa idin qoraynaa, anaa mas'uul ka ah Mukhtaar Sheekh ee hala soo deeyo. Guri dhismo ugu socda wuxuu dhahay anaa mas'uul ka ah mataqaana hol walba anaa mas'uul ka ah. Walaalkay aan xawd ku garaacnaaye, muno yaa nootaaye nala aadaayo, haddee wax ku soo baxan waxay naga siinaayo. Sheekh Xuseen Warsangeliga oo munu mataqaanaa gurbaantumaayey gadaalaas u noqdo, waa diidi. Qof mas'uul ka noqdaa la waayey. Walaalkeed Axmed Kabiir waa diiday, ninkeed waa diiday, qof mas'uul ka noqdaa la waayey. Xalay waa arkaysa mataqaan dadaan keena ay ku dhahday qof uu soo imaada meeshaan la waayey. Marka walaalo, yaa lis dulminin, dulun wax ma taraayo. Soomaaliya dulun yaa wax ma taraayo, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado.
Salaada soo dukato maqribta ay noota in la dumiyo waxaas waa arrin kale, laakiin ninkan qaladka waxaa waa jira. Ninkan wuxuu xaq u lahaa in la yidhaahdo dacwad, hawsha dacwadda in la galo oo aan la xirin. Soomaalidu waxay ku bacda mataqaanaa xarigga moogta. Xarigga lama rabo, xarigga lama rabo.
Tamay daaro bilood qof muwaadin Soomaali 6 bilood ninkaas
Qofka xoolaa lagu leeyahay, xoolaha laga rabaa in laga qaado oo dukumenti la yidhaahdo baaso inta dacwad socoto bixi karta la yidhahdo. Laakiin dadkan qof oo la iska xiraayo macnaha adduunka ma jirto.
Soomaaliya cadaalad kama jirto.
Midda kale, roomaanku waa 45 cisho, 6 bilood intay u socotaa?
6 bilood ka waran, nin dhan oo family ah oo imaam ah, daaro, ka waran.
Laba eray ka dhaho.
Laakiin hadda ogow, meeshaan lacagaa taalla, gabadhan waxeslana xoolaa ka maqan, ogow.
Ma xoolaha maqnaa, laakiin daaro waxaa fiican qofka bini'aadanka sharciyan 45 beri waay.
Xoolaa ka maqan. Hadda gabadhaan waxaa ka maqan, ogow.
Laba eray aan ku tuurto. Horta ninkan in la dulmiyey, 6 bilood la xidhay, wuxuusan isagu uusan qaadanin uu xabsi loo geliyey, waa macnaha way inoo xaqiiqsanta, waan aragnaa. Laakiin muxuu sameeyey? Meeshii gabadha walaashii looga baahnaa buu isagu galay. Macnaha isagii baa ka jawaabaya wax walba, loomana baahnayn taas. Marka maxay noqonaysaa?
Dulmigii isaga loo geystay iyo isagu kuu geysanayo waa in la isku koombargaray, waa in la waa fiiri, waxa loo baahan yahay waa in labadii gabdhood la isu keenaa. Gabdhihii wax isu haystay in ay maxkamaddu ay go'aamiso oo laga wada hadlo weeyaan. Asagu dulmiga loo geystay ee goonida ah.
Asaga dhibka haysta waxaa waye gabadhii isu dhigaa.
Haa, gabadha inuu isu dhiga ma aha. Hadduu isu dhiga dee dembigii la mid buu noqonayaa. Gabadhii ee kale ee gabadhan ay is haysteen ayuu la mid noqonayaa. Marka taa iiga muuqata waxay tahay gabadhii kale uu isu dhigay, ma garan?
Fiiri, ayadoo ciddaan lagu heli karo, ani haddii baaris lay dhiibi lahay, ciddaan iyadoo lagu heli karo xisaabta lafteeda, Hawiyahan way u humbaaliyeen, looma humbaaliye qofka. Qofka waxaa la rabaa wixii lagu lahaana waa laga qaataa. Isaga suusan fikaar victim u xoqon. Waxaa la yidhahdaa, haye sheekow, adigana xuraatee, bal meelahaaga marmar inta dacwadda kugu socoto lama xiro, salaad looma diido. Mogta annaga mogta Baashi mogta ma fahamsan mogta qofka.
Laakiin Laga yaabaa qofka inuu asaga xataa sheegu meesha
Fiiri. Fiiri, qofka qof ugu liita haddaa is tiraahdo, fiiri, haddaa ku tuma is tiraahdo qofka ee xoogaa waxbaa kaa qaldamaya, qofkan waxba lagu leeyahay, wixii lagu lahaa sida looga qaadan lahaa looga farsamaystaa.
Warwaadi salaama Dairow.
Ah.
Ha niyahow, horta Dairow, kiiskan horta habeen hore waa dhegeysaya mase xalameed ma aqaaniya caawa ma fahan. Kiiskan ninkan meeshuu kasoo gala kuu sheegaa marka hadda dhegeysa. Ninkan kiiska wuxuu kasoo galay, horta arrinta waxay ka dhexeysay Ramle iyo Faadumo iyo Muno, sax? Oo gabdhay ka dhexeysay. Maadaama gabdhahaas macaamilayeen, ninkan dhibka ugu weyn oo meesha micnaha kasoo gala waxay tahay lacagta 22,000 akoonkiisa ku dhacdo, asiga gabadha tiri ninkan igu dir. Maadaama marka khilaafka dhex yimid Faadumo iyo Muno, waxay daba kacda marka Muno garwaaqsatay, maadaama ninkan walaalkeeda ee Mukhtaara shalay lacag u dir ee tiri, iyadoo amar ku siisa lacagay ka ratay. Haddii gabdhihii weysay taleefonka ka qaban waayeen, amba Muno ha ahaato amba Ramla ha ahaato, ee ninkan usoo qabato horta oo kiiskan usoo galay. Sida muuqato ninkan horta mid xaq waa u lahayo, waa sax in ninkan warqad waara lasoo qaato, guriga la tago, warqada loo geeyo, maxkamadda lagaa rabaa layidhaa maalin hebel maxkamadda loo geeyo. Horta saasay qurux badneed. Xoogaa tan handadaada horta qalad waay, waa taas waa looga qaldan yahay. Gabadha hadda uu sheegayo Xamaray joogta laleeyahay oo gabadhi kale inay la xisaabtantay uu ka diido, gabadhaas hadday ku imaado wax xisaabaha u sheegin uu leeyahay, anigu naftarkeyga waa aqaanaa, ma fahante? Oo kiiskan hore anigu ula socday, waa hadda ma aan kiiskaana waa adigu wuxuu socday jiijiidkiisi muse 9 bilooda oo wax hadda soo bilowda ma ah. Ninkan xeriga la xiray iyo sababta ku muteystay iyo meeshuu kasoo galana waa wax hadda mas-uuliyadiisa asiga qaadanayo. Lacag dad wax ka dhexeysa inuu asiga qabto, hadduu lacag ka rabo Faadumo ka rabo, waxaa la rabay inuu yidhaha lacagta adiga ka qaad, adiga ii soo dir. Hadhow meeluu kasoo gala mala mogti.
Ah, laakiin kiiska hadda faylka laga soo diray markii ninkan la xiray, 20,000 waa geeyeen, maxkamaddii geeyeen. 22,000 waxay dhaheen lacagta soo maha Saalax Dabaan waa kala Waa u geeyeen maaragta.
Sala.
Markaas warkii 22,000 waa dhammaaday. Waxaa la rabay in la yidhahda
laba iyo labaatanku maxkamadda ku dhamaad maaho, bacdil xirig 6 bil kadib uu dhammaayay maahoy sida muuqato.
Maya, Markii la xiraba waa iska geeyeen nimankan xarig qof rabo cidda lacagta
Marka cilada warka aan sheegaya soo sax ma aha. Marka meeshuu kasoo gala lacagtaas waay tixraacaas rifrigaas waay.
Waxaa laagday ninkaan idin la xirin waxaa la dhihi kari warqadda muddo shareeco inta lacagta ku shub ku celi.
In maxkamadda looga yeero, jaanis la siiyo, qofna mas-uuliyaddiisa qaado.
Haa, fiir, dadkeena waxaa mataqaanaa annaga Waxyaabaha isku dilna mataqaan Soomaali oo dowladnimo nooga baaba'da mataqaanaa. Qofkii adoo maskixiin la dagaali kara oo maskixiin wax uga qaadi kara ya qofka haddii la garoonka ma dhoofi kara, dacwadaa ka taala, lacagta ha shubo, qofku waa iska shubaa, muxuu sameeyaa?
In xoog loo adeegsado. Hama bixi karti in la yidhaha xayaaraad la saaray bis.
Laakiin CID da lagu xiro dad wax soo dilay, balaayo, qof sheekh ahoo masaajid imaamka ah lala xiro, waxyaa xitaa waxaa la qiimeeyaa. Fiiri, ilmaha ay dadka waaweyn dhaleen maarata, boqortooyada iyo culamaa udiinka maaragta, xitaa ilmahooda waxay leeyihin ixtiraam gooniyo si loola macaamil caalamka yaa jirta, soo ma ogid? Xitaa Nebigu sal alla alay slam sheegay xitaa markii oo dadka addoommada la gada jiray, ilmaha ay dadka madaxda dhaleen haddii lasoo qabtay gabdhahooda lama qaniimadooda iyo addoon haddii la qaniimaysto, micnaha qaab oo addoonsigooda nooc kale u ahaa, la iskama gadan karin, lacag laguma gadan karin, soo ma ogid?
Waa sax.
Marka reer Sheekh Mayo kale waxaa la rabaa si wanaagsan oo sharaf leh in loo dhaqmo, ayagana waxay ku qaldin lahaa xag iska dhiga. Ana runta u sheegaa reer Sheekh Maye, fiiri, waxaan ku hayaa boontiyaasho dhan soo bandhigaa, runta u sheega Sheekh Maye saas samey, kuwaan runta u sheega.
Horta daaro dumar waa aqaanaa.
Ani ma ogtahay waxba i tiri maayan aakhire.
Aakhirada ilaasho naftirkaaga waxaa ka ogtahay kiiskan ma aragti.
Ani waxaan ka ogan baa ummad u sheegi.
Inaa ummad u sheegto. Kolley adigu hadda ma ogtahay xerig maku amraysid ma ogtahay, laakiin wixii ummadan qolkaaga ku xiran oo maxkamadda joogto si Ilaahay ka cabsiya, waxa weeye hadda adna aakhirada ku ilaashato, ayagana qof walba xaquuqdiisa ku helo, ummadaana ku qancaan inaa u sheegto.
May adi habeen dambaan arrintaas sheegi doonaa. Anigoo soo baaray, waa la sheekaystay. Waxaa fiican waxa dad Soomaalidu waxbay isu dhiibataa, wax kalama qorato, haddana waa isqabsadaan. Marka dhib waa
Aaminaadda waay.